Kadib markii guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, uu isku shaandhayn ku sameeyey guddi-hoosaadyada golaha wakiilada ee Somaliland, kaasoo muran iyo khilaaf weyn ka dhex dheliyey shirguddoonka golaha wakiilada ee Somaliland, ayaa waxa uu khilaafkaasi u dhexeeyey shirguddoonka golaha wakiilada ee Somaliland uu laba uu kala jebiyey xildhibaanada ka tirsan xisbiga talada dalkan haya ee Kulmiye, oo iyagu kala taageeray guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland ee isagoo isku shaandhaynta ku sameeyey guddi-hoosaadyada kala duwan ee golaha wakiilada ee Somaliland, halka qaar kalena ay taageereen guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada ee Somaliland, oo isagu sheegay in guddiyadaasi uu isku shaandhaynta ku sameeyey guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland ay yihiin kuwo sharci darraa, islamarkaana ka baxsan xeer hoosaadka golaha wakiilada ee Somaliland. Qaar ka mid a xildhibaanadan ka tirsan xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xarunta golaha wakiilada ee Somaliland ayaa waxay ku sheegeen in guddi hoosaadyada uu sameeyey guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland ay yihiin kuwo sifo sharci darraa ku taagan, islamarkaana ay baalmarsan yihiin sharci hoosaadyada uu leeyahay golaha wakiilada ee Somaliland. Mudanayaashii shirka jaraa'id ku qabtay xarunta golaha wakiilada ee Somaliland oo iyagoo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxay yidhaahdeen:
Xubnaha guddiyada layskuma shaandhayn karo sanadka u horeeya iyo ka u dambeeya ee muddada golaha wakiilada. Full stop. Waxaa ku jira faqrad kaloo sheegaysa isla qodobkaas, faqraddaasoo waxay leedahay: mana bannaana, eeg luqadda u fiirso, mana bannaana in xubnaha guddi dhammaantood la wada bedelo mar keliya. Maad qodobka xeer hoosaadka ee sheegaya qaabka guddiyada loo bedelayo waa kaa. Inta nuxurka daliilka ah ee joojinta isku shaandhayntii keentay labada guddoomiye wada saxeexeen waa intaa.
Dee Somaliland mar qofka yidhi guddoomiye ku-xigeenku waa isxambaar oo fidmuu wadaa, ninka hadalkaa ku hadlay, ma waxaad u jeedaa Somaliland ba doorashadii ka dhacday xaaraan bay ahayd oo sharci ma ahayn? Miyaad u jeedaa? Xildhibaanada golaha ka fadhiya laba habbaa bay meesha ku yimaadeen oo isla xeerka doorashada ku wejiro sharci ah oo dastuurka waafaqsan. Meelaha aan doorashadu ka dhacayn liistay kusoo baxeen oo anaa ka mid ah oo baashaa ka mid ah. Cumar Axmed Saleebaan cod fara badan ragga kusoo baxay weeye. Ninka shalay yidhaa isxambaar wa isaga saaxiibkay.
Waxay ku soo wada ururtay wixii maanta o dhan laga hadlayay. Mudane dafirayaa ma jiro xeer hoosaadka golaha wakiilada. Waxa shirguddoon la yidhaha inuu ku cad yahay waxay tahay shirguddoon waxaa la yidhaha guddoomiyaha iyo labadiisa ku-xigeen. Nin dafirsan oo shirguddoonku way kala duwan yihiin oo waa guddoomiyaha iyo waa kala looma odhan jiro. Shirguddoon saddexdaa nin baa la isku yidhaha. Hawsha kan maanta taagan ee isku beddelka guddiyada, xeer hoosaadku guddoomiyaha gaar uma yeelin. Si cad baa article 18 faqradiisa labaad u odhanaysaa: isku beddelka iyo isku shaandhaynta guddiyada golaha wakiilada waxaa le shirguddoonka.
Khilaafkan ka dhex urtay shirguddoonka golaha wakiilada ee Somaliland ayaa isagu waxa uu laba uu kala jebiyey xildhibaanada ka kala tirsan golaha wakiilada ee Somaliland, iyadoo maalintii shalay toole shir jaraa'id ay qabteen qaar ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland, islamarkaana ay ugu badnaayeen xildhibaanada shirka jaraa'id qabtay xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, oo iyagu ay taageereen guddi hoosaadyada uu sameeyey guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland. Ayaa maantana xildhibaanadan iyagu qabtay shirka jaraa'id oo ka tirsan xildhibaanada xisbigaasi talada haya ee Kulmiye ayaa iyaguna gebi ahaanba kasoo horjeestay isku shaandhaynta uu guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland uu ku sameeyey guddi hoosaadyada golahaasi, iyagoona sheegay inay sifo sharci darraa ay yihiin, islamarkaana guddiyadaasi uu sameeyey guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland ay yihiin kuwo baalmarsan xeer hoosaadyada golaha wakiilada ee Somaliland. Walowse ilaa hadeer toole aan la garanaynin halka uu ku dambeyn doono khilaafka baahsan ee ka dhex xurtay shirguddoonka golaha wakiilada ee Somaliland ee isagu labada u kala jebiyey xildhibaanada xisbiga talada dalkan haya ee Kulmiye, qaarna ay ku taageersan yihiin go-aanka uu qaatay guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, kuwo kalena ay taageersan yihiin go-aanka ay ka qaateen guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada ee Somaliland, oo iyagu kasoo horjeeda isku shaandhaynta uu guddoomiyuhu ku sameeyey guddi hoosaadyada golaha wakiilada ee Somaliland. Cabdiraxmaan Fantastic, Bulsha TV,